Hay'adda Tirakoobka Qaranka ee Jabuuti ayaa maanta bog cusub u furtay Machadka Tirakoobka, iyada oo dufcaddii ugu horreysay ee shaqaalaha sahanka ay ka qalinjebiyeen Machadka Tirakoobka Jabuuti. Shaqaalahaas xirfadlayaasha ah oo tiradoodu gaarayso 20 ayaa intii uu tababarka u socday waxaa la baray hanaanka tirakoobka dadweynaha iyo isku dabaridkiisa. Tababarkan ayaa la filayaa inuu sare u qaado tayada xog ururinta dadweynaha ee dalka Jabuuti. Wasiirka dhaqaalaha ee Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawale, oo la hadlay muuqaal baahiyaha Jabuuti, ayaa sheegay in tababarkani uu yahay mid wax weyn ka beddelaya nidaamka xog ururinta dadweynaha, kaasoo horey uga jiray caqabado badan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in tababarkan uu yahay horumar la taaban karo, taasoo dalka Jabuuti u suurtagelin kara inuu yeesho nidaam tirakoob oo hufan. Dowladda Jabuuti oo horey kaalmo tirakoob uga heli jirtay hay'ado caalami ah ayaa hadda aaminsan inay gaareen isku filnaansho dhanka tirakoobka ah, taasoo muujinaysa horumarka cusub ay ugu tallaabsadeen. Shaqaalaha tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa si rasmi uga mid noqon doona shaqaalaha hay'adda tirakoobka Jabuuti, waxayna kaalin weyn ka qaadan doonaan soo saarista warbixinada ku saabsan tirada dadka ku nool Jabuuti, da'dooda iyo goobaha ay ku kala nool yihiin. Horaantii bishan, hay'adda tirakoobka Jabuuti Instat waxay soo saartay warbixin muujinaysa in tirada dadka ku nool dalka Jabuuti ay gaareen 1,066,809 qof. Warbixintaas waxay tilmaamaysaa kororka dadka ku nool Jabuuti iyo muhiimadda xog ururinta saxda ah ee horumarinta adeegyada bulshada.